Education Platform.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Magacaygu waa Shire Maxamed Ibraahim. Halkaani waa Qalam Education Platform. Weli waxaa ku jirnaa xisaabta fasalka toddobaad ee dugsiya dhexe. Cutubkiisa afraad ayaan ku jirnay. Dabcan cutubka afraad wuxuu ka koobnaa dhowr qeybood oo kamid ahayd saamigal, saamigal toos ah iyo saamigal aan toos ahayn. Saamigal waa soo qaadanay, cashirka koowaad uu ahaa. Cashirka labaad muxuu ahaa? Saamigal toos ah oo hadda aan ku jirnay. Waxaa noo dhiman tusaalooyinkiisa iyo leeligiisa ayaan qaadanaynaa. Marka ardayay, ila socda. Waaya, marka waxaa la marka saamigal toosa macnaheedu muxuu yahay? Inay wixii isla kordhaan. Hadda sonaha waxaan soo qaadanay muxuu ahaa? Qiimaha tirada qalmaanta way kordheen, qiimahoodina way kordheen. Marka haddii marka labada shay isla kordhaan, maxaa loo yaqaanaa? Saamigal toos ah. Waxaa la yidhaha directly proportional, directly proportional. Marka waa maxay? Labada shay inay isla kordhaan, marka kaasaa waxaa loo yaqaanaa saamigal toos ah. Marka waa kanaa. Marka ay korodho tirada qalmaanta, sidoo kale qiimahooduna waa kordhaya. Tirada iyo qiimaha qalmaantu waxa ay u kordhaan si saamigal toos ah, directly proportional, waa isla kordhaan. Marka tusaalaha koowaad ayaan gelaynaa. Tusaalaha koowaad waxaa weeye: haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 shilin Soomaali. U fiirsi ah, haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 shilin Soomaali, waa maxay qiimaha 20 buug oo la nooc ah ama isku nooc ah? Marka waxaa lagu sheegay qiimo iyo bugaag waay. Haddii marka qiimaha 10 buug meeqa waay? Waa 50,000 wey. Waa maxay qiimaha 20 buug? Qiimahooda muxuu noqonaa? Marka 10 buug qiimahooda taqaanaa, 20 buug qiimahooda muxuu? Marka waxaan ku shaqaynaynaa saamigal toosa. Marka xeerka waa kanaa. Marka qaacidadaan qaadanaysaa mar walba ku shaqaynayna waay oo saamigalka tooska markaan ka shaqaynayno. Kor maxaa la saaraa? Tirada buugagta xaaladda hore oo loo qeybiyey. Hoos maxaa dhigaa? Tirada buugagta xaaladda dambe. Mujido wixii buugag ah hoos dhigay. Kadib maxaa dhigaya? Waxay lamid tahay, waa kanaa. Marka intay soo gashay waxay lamid tahay. Inta waxaa la saaraa qiimaha buugagta xaaladda hore oo loo qeybiy qiimaha buugagta xaaladda dambe. Formula, general formula waa. Marka maxaa laga rabaa? Marka problem baa lagu siiyey, maxaa kor saaray? Wixii isla leh aa kor hoos dhigay. Yaa isleh? Buugaag waa kan, intana buugaag waaye oo hoos dhigay. Waxay lamid tahay, inta maxaa la dhigay? Fiiri qiimihii, inta hoose qiimihii. Macnaheedu muxuu yahay? Wixii shay isleh is hoos dhig. Saasaa marka general formula taasaa ah. Sida guud waa sidaas wey. Markaa ka shaqaynaysaa migal toos ah, xeerka marka qabsan haddaba. Marka ha ku wareeri hadhow. Marka yaa kor yaa la saara, inta yaa la dhigaa, sheekaas ma jirto. Maxaa laga rabaa? Inaad tiraahdo qaacidada waa tanaa. Marka tirada buugaagta had buugaga soo qaadanay, waxay harta dhaqan kartaa adiga. Muhiimaddu waxay tahay wixii isleh buugaag, buugaag waa soos dhigay, maxay lamid tahay qiimaha ma jida horta. Ha, waxay harta buugay dhaqan kartaa, waxay hartaa noqoto qalmaan, waxay noqon kartaa qalmaan, ay shay waxay hartaa noqoto. Marka qaacidada maxay tahay? Marka saamigal toosa wuxuu yahay kor yaa la saarayaa, waxaa is hoos dhigay wixii isleh. Hadda ka hor haddaan dhaho qiimo computer ayaa ah muxuu ahaa 100,000. Qiimo macnaha 10 computer ayaa ah, 10 computer ayaa qiimahooda intaas ah. 20 computer qiimahooda muxuu noqonaa? Fiiriya, haddana inaan dhistiin rabaa. 10 computer ayaa ah qiimahooda waa maxaa? Kasoo qabo, for example, waxay yihiin kasoo qabo 100,000. 20 computer qiimahooda muxuu noqonaa? Marka ayaa la hoos dhiga wixii isleh, yaa isleh? 10 computer oo la hoos dhiga 20 computer maxay lamid tahay? Qiimaha hore waa maxay? 100,000 oo loo qeybiyey qiimihii kaleba naqaano, waa raadii. Marka qaacidada guud qabsa haddaba waxay tahay: kor yaa la saaraa, yaan la hoos dhigaa, wixii isleh hoosgey. Waxay lamid tahay haddana wixii isleh hoosgey. Marka soo laabo. Marka problemkeen tusaalaha fiir. Marka hadda iga rabaa Adoo fiirin qaacidadii aan rabaa inaad kor ka fahanto. Maxaa la qiimaha 10 buug waxa weeye 50,000 shilin Soomaali waay. Waa maxay qiimaha 20 buug oo isku nooc ah? Maxaa ka bilaaba? 10 buug, 10 la hoos dhig, yaa hoos dhigaa marka? Buga radaa 10 bugta 10-ka soo bug maahan, yaa hoos dhiga? Wixii buga hoos dhigaa. Bug aawa marka? 20 bug, inta 20 hoos dhig marka aa leedahay. Waxay la mid tahay kor yaa la saaraa. 10 bug qiimahooda waa meeqo? 50,000 shilin Soomaali waay. Koray 50,000 la geeyaa marka. Sababta maxay tahay u geeyey 50,000? 10 bug ayaa 50,000 ah. Tobantay saarta waa sareeyo waay. 50,000 waxay naqaya marka sareeya naqaya marka oo la hoos dhigay. Qiimaha waa maxay? Ma naqaano. Xarfa u qaadinaa marka, u qaado ba mida sidaas ku yidhi marka. Kadib waa soo baranay cashirka hore, muxuu ahaa? Isweydaar aa isku dhufay marka mida marka waxay naqaysaa 10 ba maxay la mid tahay 20 lagu dhiftay 50,000 marka. Waa fududaha markaas, laakiin qaacidada guud qabso marka. Wixii isleh, shayga isleh hoos dhig. Adoo wax baraadi problem lagu siiyo waa hore ka fahmaysaa, laakiin haddaan kaas fahmin oo wareeri, kor yaa saara, hoos yaa dhiga, waa lagu wareeraya marka. Qaacidadan oo hadda adiga kuu sheegayo aawo qaacidadii waa tanaa ida. Qaacidadii aawo waa tan ida. General formulada waa tanaa. Adi booga iyo qalmaan waa la bedeli karaa, laakiin qaacidada guud waa tanaa. Marka halka aan galna marka, 10 buug kor ala saara oo la hoos 20 buug waxay la mid tahay qiimaha hore meeqa waay? Waa 50,000 waay oo la hoos dhigay. Qiimaha buugagta xaaladda dambe ma hayno. Kadib waxay noqonaya marka xaal isku dhufaa marka, isweydaar marka. Waxay noqonaysaa marka qiimaha buugagta xaaladda dambe maxay la mid tahay? Yaa la isku dhufaa marka? Kani kan isku dhufo, 50,000 lagu dhuftay 20,000 oo loo qeybi 20 oo loo qeybi 10-ka, waa kanaa marka. Oo sidaasay noqonaysaa marka. Ya oo hadda waxaa dhihin waa kanaa marka, soomaan? Marka waxay noqonaysaa 10 meesha aan baa u qaatay as qiimihi soo qaatay, soomaan? 10 baa waxay la mid tahay laba, waxay noqonaysaa 50,000 lagu dhuftay 20. Kadib baasaa u helo, inta 10 u qaybi, intana 10 u qaybi markaas. Ujeedaa marka waa isla meeshii wey. Marka qiimaha buugagta labaad maxay noqonaysaa marka? Meesha waxaa markaasi marka waxuu sameeyey inta 10 loo qaybi waa hal, inta 10 u qaybi waa labo, laba sooma bixin, laba lagu dhuftay 50,000. Meesha fiiriya, wuxuu sameeyey waa gaabsaday buugga. Maxaa la sameeyey? 20 iyo 10 maano. Inta by 10 waa one, by 10 two, 20 10 u qaybi, laba harta, laba igu dhuf 50,000 marka waa meeqo? Waa 100,000 waa marka. Sidaasay kusoo baxaysaa. Haddaad waxaad samayn kartaa 50,000 20 ku dhufso, kadib 10 u qaybso oo kusoo baxaya meesha harta mar adig. Laakiin waxaan rabaa kan aa ku fahansiiyo buugga soo step kuma rabaa xisaab hal step ma laha. Kaartaa mara karta, laakiin kan inaad fahanto maxay tahay muhiimadda tahay waxaa weeye kan markaan bixiyo feri maxaa la sameeyey? Kan u fiirsiya inta maxaa la sameeyey? Waa isla jar mujido 10 iyo 20 isla jar, see iskula jaray? Inta 10-aa loo qaybi waa hal, inta 10 u qaybi waa labo, labay ku dhacaysaa 50,000, laba 50,000 ku dhuf waa 100,000. Marka macnaheedu muxuu yahay? Qiimaha buugaagta xaaladda dambe waa 100,000 oo shilin Soomaali wey. Marka 20 buug qiimahoodu waa 100,000 wey. Ka soco tusaalaha labaad. Qiimaha toddoba shaati waa 700,000 shilin Soomaali. Waa imisa qiimaha 10 shaati oo la nooc ah? Haye, adoo is dhiminba qacdadii marayna, qacdadii wix isleh la is hoos dhig. Maxaa la yidhi? Qiimaha todoba shaati maxaa waaye? Waa 700,000 shilin Soomaali. Waa imisa qiimaha 10 shaati? Haye, ka bilaaba wixii shaatiyaal, todoba shaati, todoba kor saar, la hoos dhig. Maxaa hoos dhigaa marka? Wixii shaati hoos dhig. Shaati meeqo waay? 10 shaati, todoba la hoos dhigay 10 maxay la mid tahay? Todoba shaati qiimahooda meeqo waay? Qiimaha sare waay, waa 700,000. La hoos dhigay qiimaha dambe ma hayno, waxaa u qaadinaynaa taa u qaado, xarf u qaado. Kadib waxaa samaynay isweydaar. Waxay noqonaya marka toddoba ta maxay la mid tahay 10 igu dhufo, waxay noqonaysaa 700,000 lagu dhuftay 10. Haye, toddoba ta waxay la mid tahay 700,000 10 ku dhufo, Waa maxay noqonaysaa? Waa 7 milyan Soomaal ko shan eber tahay eber ku lix eber noqday. Marka kadib inta todoba u qayb, intana todoba u qayb, todobo intana todoba u qayb. Markaas marka todoba todoba u qayb waa hal, inta xaaraa marka waa 1 milyan. Marka ta waxay lamid tahay 1 milyan, waa lix eber Soomaal oo shilin Soomaaliya. Qaacidada guud waa kaasaa. Marka adoo wareerinba meel kale hasgeyni, maxaa kor saare, waxaa hoos dhigay wixii isle hoos dhig, waxay la mid tahay wixii kale ku wareeri mayso. Markaas jawaabta waxaa soo saaray shaatiga 10 shaati qiimahooduna waxaa weeye 1 milyan waay. Affirin buga shaxdiisa furfuris. Marka hore soo saar qiimaha hal shaati. Buga stepka loo maraa fiiriya, waa isku midki caqli caqli waay, laakiin haddaa rabto oo wareereyso oo rabto toos qaacidada mar. Maxaa la yidhi? Marka hore shan soo saar qiimaha hal shaati. Hal shaati qiimihiisu wuxuu noqonayaa 700,000 u qaybay toddobadii. Marka todoba shaati maxay soo baxay? Waxay soo baxay muxuu ahaa 100,000 ay soo baxda marka shil Soomaaliya. Kadib 10 shaati waxa ay noqonaysaa marka maxaa waay? Maxay noqonaysaa marka 100,000 10 ku dhufo. Marka maxaa soo baxaya? Waa 1 milyan shil Soomaaliya. Marka arday marka sidan waxaa laga inuu ku wareero, ya aa ku wareerto, laakiin xaa ka fog qaacidadii isticmaalo. Marka wixii is shay isle is hoos dhig, waxay lamid tahay kan kale. Ana hadda firi jawaabta bug soo saaray, waa soo saaray, waa 100,000 wey, waa 1 milyan wey. Bug muxuu sameyey marka? Caqli caqla loo sameeyey. Muxuu yidhi? Marka hore soo saar qiimaha hal shaati. Maxaa la sameeyey marka? Hal shaati wuxuu noqonayaa 700,000 sameyn todoba shaati. Marka 700,000 todoba u qaybi waa meeqo? Waa 100,000 oo shilin Soomaali waay. Halka shaati qiimihiisa maxaa la rabaa marka? 10 shaati la yaraa mahano, 10 shaati say kuli karaa. Marka 100,000 aa 10 ku dhufay, marka maxaa ku baxaysa? Waa 1 milyan shilin Soomaali ku soo baxaysa. Marka arday xalalkan inuu ku wareero oo fahmi waayo ha qaacidada, laakiin tooskii waa ku siiyey. Ani xaa adeegsaday waa tana ida wixii shay isle is hoos dhig, jawaabtana waa soo saaray ma jirto. Haddaa marka kan ku wareerto, haddaa fahamtana waa okay. Labada step isku qaado marka, kana qaado, kana qaado, kii kuron qaado. Markaas tusaalaha saddexaad, qiimaha sideed funaanadood waa 500,000 shilin Soomaali. Haddii Cali uu bixiyo 200,000, 250,000 shilin Soomaali, imise funaanadood buu iibsan karaa Master Cali? Aan ku celiyo tusaalaha saddexaad, qiimaha sideed funaanadood waa 500,000 shilin Soomaali. Haddii Cali uu bixiyo 250,000 shilin Soomaali, imise funaanadood buu iibsan karaa? Marka haye shaxdeedii sheegaa oo qaacidadii maxay qaacidadii ahayd? Wixii isleeyahay hoos dhig. Maxaa isleh? Sideed funaanadood ah haystaa, inta sideed ii qor la hoos dhigay. Maxaa maqan? Imise funaanadood mana qaano. Maxaa u qaada marka? Xa inta xa ii qor. Marka waxaa is hoos dhigay wixii isleh funaanad hoos dhigay. Funaanada hore waa sideed, laakiin dambe ma haayo. Xa u qaado. Waxay la mid tahay qiimaha sideed funaanad qiimahooda meeqa waay? Waa 500,000. Kor ii saar la hoos dhigay qiimaha muxuu ahaa funaanada soo bixi doonto qiimaheeda meeqa waay? Waa 250,000. Inta hoose idhiga marka arkaysa marka xeerka ma khilaaf, ma khilaaf qaacidadii. Ha qaacidadii ma khilaaf maya. Wixii fanaanada waa hoos, waa is hoos dhigay, lacagtina waa is hoos dhigay. Ya kadib waxaa la sameynaa, waxaa samayn kartaa muxuu ahaa isweydaar intaan dhihini waa isku yarey kartaa. See la isku yareeya? Saddex eber iyo saddex eber isla bixi, eberkaani iyo eberkaa isla bixi. Sideed la hoos dhigay xa soo qaado, waxay la mid tahay inta kor xaa haray 50, hoosna xaa haray 25. Wixii eber aaw waa la isla bixi. Kadib waa heli kartaa. Marka waxaa la sameeya marka cashirka hore waay isweydaar isku dhufo. Marka waxay noqonaya marka 50 xa, hee 50 xa maxay la mid tahay sideed lagu dhuftay 25. Ujeeda marka marka xa maxaa ku helaynaa? Xa waxay la mid tahay sideed lagu dhuftay 25 la hoos dhigay 50. Jawaabta soo bixaysaa marka. Marka muhiimadda waxaa waaye problemka sida loo dhisayo inaa fahamta ardayga oo wixii shay isle. Marka aan fiirino marka furfurista buugga iyadoo la eegaya la adeegsanayo saamigal. Sideed la hoos dhigay xa waxay la mid tahay oo iska dhaa mujidu.
Marka waxay ku imaaday wixii fanaanada waa lasoo hoos dhigay, fanaanada xa ma hayo. Marka qiimihina waa lasoo hoos dhigay. Marka kadib muxuu sameeyey buugga? Isla bixi marka afar eber iyo afar eber move kor waxaa haray 50, hoosna waxaa haray 25. Sideed loo dhigay xa sidaa loo soo qaatay. Kadib maxaa see koli karaa inaa isku dhufto oo kan u qaybiyo. Marka step meeshaan ka maqan, marka step ka maqan wuxuu yahay waa kanaa saa horta koo iskugu dhuf. Waxay naqee in maxaa ka maqan marka? 50 xa waxay la mid tahay sideed lagu dhufto 25. Kadib maxaa waa marka laakiinse 50 u qaybi, intana 50 qaybi. Marka kadib xa waxay la mid tahay stepka bug waa kanaa. Marka maxaa maqan? Stepkaa maqan. Marka hal step ka maqan, laakiin intaa ku muujiyey. Marka sideed ugu dhufto 25 ee 50 u qaybi wayda. Marka maxaa soo baxayso? Waa afar wey. Maxaa macnaheedu? Xa waxay la mid tahay afar fanaanadood waa. Marka afar fanaanadood. Marka Cali wuxuu soo iibsaday afar fanaanadood ayuu soo iibsaday. Ma arkaysaa? Marka xeer ma iskhilaafi karo, qaacidadii waa qaacido wey, xeer ma iskhilaafaayo. Marka xeerka isticmaal, wixii isleh ishoos dhig. Waaya, tusaalaha afraad laga soo ardayay. Weli waxaan ku jirnaa fasalka toddobaad, xisaabta dugsiga dhexe, cutubkii afraad, cashirkiisii labaad ayaan ku jirnaa oo ah saamingal. Waaya, Caasho gaarigeedu waxa uu socday 99 kilomitr, waxa uuna isticmaalay 9 litir oo shidaal ah. Haddii ay haysato 12 litir oo shidaal ah, imise kilomitr ayuu socon karaa gaarigeeda? Haye, su-aasha ku celiyo inaa fahantaan rabaa horta problemka hadalka, mas'alada fahan horta. Masalada maxay udhacaysaa? Caasho gaarigeedu waxa uu socday, meequu socday Caasho gaarigeedu? 99 kilomitr ayuu socday. Waxa uuna isticmaalay, meequu isticmaalay? 9 litir oo shidaal ah. Kilomitr socday, inta xawaa litir waay. Haddii ay haysato 12 litir oo shidaal ah, mise kilomitr ayuu socon karaa gaarigeeda? Marka waxaa lagu sheegay 99 kilomitr ayay isticmaashay 9 litir. Haddii 12 litir ay haysato, mise kilomitr socon kartaa? Xeerka ii sheegay xooga qaacidadii, wixii isle is hoos dhig. Haye, inta maxaa haystaa? 99 kilomitr, 99 la hoos dhigay. Inta hoos dhiga kilomitr ii raadi, kilomitr raadi. Imise kilomitr ma aqaano. Marka xa u qaadaa, u qaada xa waxay la mid tahay 99 kilomitr. 99 kilomitr meeqa litir isticmaasha? Sagaal kor iyo saar la hoos dhigay. Qiimaha maqan kilomitr kani maxay isticmaali doontaa? 12 litir. 12 inta idhig. Qaacidada ma khilaaf, ma khilaafin. Maxaa hoos dhigay? Wixii isleh kilomitr kilomitr hoos dhigay, shidaal shidaal hoos dhigay. Kadib waxay noqonaya marka isweydaarki waxay noqonaysaa marka sagaal xa waxay la mid tahay 99 lagu dhiftay 12. Xa saa u helo, inta sagaal u qaybi, intana sagaal u qaybi. Marka xa maxay la mid tahay 99 12 ugu dhufo ee sagaal u qaybi, waa 132. Marka 12 litir oo shidaal ah maxay isticmaali kartaa? 132 kilomitr ayay jari kartaa wey. Furfurista afirin. Marka waxaa lagu yidhi marka 99 la hoos dhigay sagaal waxay la mid tahay xa la hoos dhigay 12 mayida. Marka 99-ka kilomitr waay, maxaa la hoos dhigaa? Kilomitr. Marka saan waxaa ka fiican, sidaana ka fiican mayida. Hadda 99-ka maxaa la hoos dhigay? Litrka hoos dhigay mayida. Haye, inta xa waxay la mid tahay la hoos dhigay 12. Marka maxaan rabaa? Stepka kanaan rabaa. Marka simply oo arday ku fahmi karo oo waxay qaacidadii marka waxay khilaafaysaa haddana 99 kilomitr. Hadda firjata soo baxday, laakiin maxaa ka fiican, ka habboon wixii isle is hoos dhig, wixii isleh is hoos dhig, wixii isleh is hoos dhig. Hadda markaan sameeyo kan aan hubsado, aan dhaho area waxaa samey karaa, waxaa ii sameysaa ardayey. Marka 99 lagu dhiftay 12, okay, oo loo qeybiyey sagaal waa meeqo? 132 waay. Ma jeedaa? Marka is correct. Marka markaas arday marka waxaa laga inuu ku wareero, marka inuu ku wareero mar walba maxaa fiican? Marka wixii isle is hoos dhig. Marka 99-kan waxaa raba in la hoos dhigo xa, Waxay la mid tahay sagaal hoos iyo 12. Ujeeda marka sagaal xaa isku dhufo, sagaal sagaal 12 ku dhufo, xaa waxay la mid tahay waa 132. Stepka marka 11-ka waxaa ka imaaday sagaalkan loo qeeyo marka by nine one by nine 11, 11 laba ku dhufo marka 12. Cumuuman adiga xeerka ku sheegay isticmaal, ma wareereysid, toosa u fahmay. Gaariga Caasho waxa uu socon karaa 132 kilomitr haddii ay haysto 12 litir oo shidaal ah. Cashirka labaad, cutubkiisa afaraad, xisaabta oo ah saamigalkii, waan dhamaynay tusaalooyinkii. Insha Allah marka cashirka saddexaadna wuxuu noqon doonaa leyliga ayaan xalinaynaa. Marka cashirkan intaasuu kuog yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.